Waxgaradkan isugu jira nabadoonada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirkan isugu yimid magaalada Garowe. Waxa ay ku taageereen xukuumadda uu hogaamiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana waxay sheegeen in madaxweynaha ay ka raaligelinayaan hadal horey ay u sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Puntland. Dhammaan dadkii hadallada ka jeediyey shirkan lagu qabtay Garowe ayaa ka koobnaa dad kasoo jeeda gobolada Puntland, waxaana ay isugu jireen nabadoono, maamulka gobolka, mas-uuliyiin ka socday, ganacsato iyo haween, iyadoona ay soo jeediyeen inay taageerayaan qaabka dowladdu ay wax ku wado ayna la shaqaynayaan.
Waxaan doonaynaa, maadaama aan shacabkii nahay Puntland, 20 sano ka bacdi sanadkii 21aad baa u dhashay. Sanadka 21aadna waxay heshay madaxweynihii 21aad oo Puntland ka saaraya marxaladdii hore oo ay maraysay una gudbinaya marxaladda cusub ee casriga ah, taasoo ah horumar, maalgashi, isla xisaabtan iyo dhammaantood arrimihii laysugu sheegayay fadhi ku hadalka oo soo gabagaboobay. Waxyaalaha halkan maanta aan isugu nimi oo inagu kalifay dhammaan ummadda halkaan isugu timi oo isugu jira nabadoonno, ganacsato, gabdhaheennii oo nooc walba leh, waxgarad, siyaasiyiin reer Puntland ee aan ahayn reer Garowe keliya, waxay tahay kacdoonka intaa la eeg ummadda halkaa isugu timi hadallo qadafa oo miidiyuhu timinaya ayaamaha, taas oo gobolka Bari iyo caasimadda Puntland gudaheeda dadkaynu xilka u dhiibanay ee aynu xasaanadda siinay ay waddo khaldan mareen. Arrintaas ayaa keentay ummadda intaa leeg inay isu timaaddo.
Waxa ee lagama maarmaan noqotay, maadaama idaacadaha ay ka baxeen waxyaalo aan laaqi u ahayn oo shacabka reer Puntland uusan u nisboobin, oo dowladdu ayan u nisboobin, oo gaar ahaan caasimaddu ayan u nisboobin, waxaa lagama maarmaan noqotay in laga jawaabo, dadkuna uu ka hadlo fakirkiisa iyo taageeradiisa iyo waxay dowladdooda ka qabaan.
6 bilood dowlad intaa samaysay oo iyadoo aan dhaqaaq baranin, ilmaha waa la fadhi baraa oo waa la socod baraa, iyadoo sanad joogta la yidhaahdo waa la burburinaya iyo waa la mucaaradaya iyo kuwii la doortay inay kasoo, maxaan ku dhahdaa, kuwii doortay maanta ka soo horjeestaan, arrintaasi arrin khaldan baanu aragnaa. Waxaan
Maanta jiritaanka Puntland meel aynu leenahay wixii aynu ku soo dhimannay, gurigan quruxda badan haddeer aynu ku jirno ma jirin, kuwa kaloo kumaankunka ahi ma jirin, wasaarada ma jirin, waxba ma jirin. Odhan mayno Puntland xoogaa cumuqaa dhacday, dhihi mayno. Jiritaanka Puntland waa muqadis.
Dowladda Puntland waxay xuquuqda ku leedahay waa laydinka rabaa, waa laydinka fadhiyaa. Waxaadna soo marinaysaa madaxweynaha dowladda Puntland. Shacabka ha marinina, ganacsatada ha marinina, weelkale ha marinina, haweenka ha marinina. Ninkaa furaha haysta oo dalka xukuma isaga mariya. Wixii meel kale aa marisaa waxaan u qaadanaynaa khashkhashaad, isku dirin, iska horgeyn baan u qaadanaynaa.
Adigu maahi dadkii ka qayb galay, dad dhacay iyo dad xukun hore soo hayay midna maahi. Madaxweynihii Puntland baa tahay, xasaanad leh, la doortay, dad iyo dal baad adigu hoggaaminaysaa oo meesha ku tagtay. Waa ku mahadsan tahay, waxbaad ka dhistay, waa ka caleema saartay. Laakiin waxaan talada kuugu dari lahaa maamulka Jubbaland, madaxweyne Deniyow iyo dowladda federaalka ah, waa inaad khilaaf saarto, isu geyso, gacmaha isu saarto.
Waxaa la rabaa in wax la wada qaybsado, waxaa la rabaa in wax lagu heshiiyo 100 sano oo dambe iyo Soomaaliya sidii wax loo yeelan lahaa. Laakiin hayaan kacaana oo dhagaxyadii Xamar joogay oo dadka Xamar ku dhibaataysnaayeen in dadka reer Puntland loogu durbaantuba lama yeelayo. Taas reeha lagu qorto.
Iswada garab taagno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad rabaa inaan caddeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu nagu metelaa wax allaale iyo wixii siyaasada isagaa nagu metela, isagaanuna uga dambaynaa. Ninkii isdhahaya ama federaal ha ahaado ama meelo kale ha ahaado ama dowladda shisheeye ha ahaato, ma matelo. Wuxuu haystaa ummadda Puntland baa dooratay, wuxuu hayaa masiirkii ummadda, wuxuu hayaa taladooda. Waxaan leeyahay jiroo joog.
Waxgaradka kasoo kala jeeda gobolada Puntland ay ku taageereen dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Deni ayaa imaanaya xilli dhowaan qaar ka mid a Xildhibaanada baarlamanka Puntland oo shir jaraa'id qabtay ay dhaliil u jeediyeen dowladda. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.